Miirahay, maanta maxaa kugu dhacay?
Walla ganaaxa igu dhacay ma i xasuusinin marka.
Adoo gaari wadad see lagu ganaaxa, walaale?
Wallahi xaafad kaloo dheer aan aaday, waxaan isdhahay baabuurka ka naso, zaxmayo ku gelinin baabuurka, waa ogtahayno waqti saacadahaasaan baxayay, dhakhtaraan rabay inaan ka gaaro. Marka waxaan isdhahay gaariga iska dhig, intaan dhigay maxkamad agteeda, waxaan isdhahay ka nasiyaan dhahay ama ku gashaa zaxmo ee marka jidka oo magaciisa U-Bahnka iyo Straßenbahnka iyo maaragta taraamada magaalada aa ku fiican iyo daahinaan dhahay. Anigoo waxaa dhaantay maaragta gaariga baxo.
Qiimo ganaaxa lahan dheh.
Haa, taraamkane.
Samiir, waxaa la dhihi jiray bakhaylka laba maroo khasaaraa. Bakhaylnimo baa ku geysay.
Bakhayl ma ahan wallahi, waqti le isdhahay iyo zaxma isku galin baabuurka waa ka intooda markii aniga aan rabo wax inaan dhabayno gurigaan kusoo dhaafayo soo qaadanay. Marka anigana S-Bahnka ma koran, mar walba ila si fiican ma aqaanin, weligay ma koran. Maanta waxaan isdahay taraamkan wuu gurguuranaya, iska raac S-Bahn. S-Bahnkiyaa raacay, wuuna fiican, waqti fiican oo igeeyey. Mushkiladii igu dhacdo waxaa waye irdiya igu furmi weyse. Anigana meel xaduud xadka oo Vienna laga baxay ahayd mida istaragato, xadkiyaa la igu ganaaxay. Ar waxaan dhahay irda idinkaa igu qabateen waa igu furma aniga Isneen.
Tareenka.
Irida oo tareenka idinkaa maaragta qofka ku qabanaysiin ma degi karo, ma qofkii ma degi karo, ka bacdin waa sii ganaaxaysi miya? Maya, wuxuu dhahay emailkan waco, waa kaasayta. Ana wallahi ma ka daba harayin, waa wacayaa, waa email u qoraa intaan doona.
Laakiin waa cunsuriyad ma la dhihi karaa?
Wallahi way dhici kartaa, laakiin wiil oo Australian ah aa dhahayba gabadha anaa ujeeday lamiya waxay rabtay inay degtay, albaabkii u furmi waayey, iyada ma ku talagalan. Anaa haddaa barbi inuu kula hadle, adiga maaragtay la hadweyso yarku ku yiri. Kiraan dhahay aniga lacagta waa bixiyey, laakiin ma ka daba haray, ciilkii iga qabtay.
Samiiro.
Lacagta walaa qof kale in ka badan oo khasaaray biniaadanka, ma ogtahay? Ciilka iga qabtay wuxuu ahaay shilin oo xaqdara layga qaaday. Haddii aniga qaladka aan galay iskugu talgalay, anaaba sabab u noqday maahano, waa istaahilaa, ma ogtahay? Anaa isku keenay, anaa waay nafsadeeda u geysta dhibkaas. Laakiin adoo xaqdarra ah yacni dhib ha kugu dhaco, saan lagu yeelo, wallaahi dhib ciilka maaragta maca caawo dhan iska dardarmayno qaxri.
Horta Samiiro saaxiibay, aniga waa ku xumahay inuu jabkan kugu dhaco, waana kaaga tacsiyeynayaa waana
Stress waxaaba iiga sii daran balantii maaragtay oo aan ku beelay.
Dhakhtarka.
Lacagt balantii dhakhtarkii aniga ka gaarsiis lahaa, dhakhtarkii igu tagay, qofka ugu dambeeyahay 20 minute markaas u dahay ilaa jidkii dhinac kalaan kusoo laabanay, moogta dhinac kalaan kusoo raacay, haddana 20 minute ugu qaatay, haddana kii kale taraankii gurguurinaya raac inta isdhahay. Marka waaba sidii waqtigii ku dhammaaday. Markaan wacay waxaan dhahay waa soo socdaa aniga, saana maanta igu dhacday. Waxay dhaheen bis waa anaga waa Waa ka dhamaanay, waa booqmaalo, waa la tirtiray meesha adiga lagu sugayo.
ka dhamaana.
Markaa imaan weysay, waa iska baxnay, maxaa gurigaa la aaday. Hay, marka balantii waa khasaaray, ganaaxa igu dhacay, stress orod iyo bilaa macna ah calayo. Maanta caawo dhan iska dadalmaya, dadka intay aamusan yihiin, sheekada jaaris xataa siinaynin, ciilka markay ciil baxleen.
Caawa hawshii oo waxaan u baxnay Cabdi Xaafid wiilkaaga. Doorka labaad.
Meeshaan aniga waxaan ku necbanay xabsi ciriiriga.
Doorka lixaadna gee. Baakina meeshaan ka raadsanayna dabaqa labaad waaye. Haye.
Waxaan necabkiis ku nacay mujada baabuuro badana meeshaas ku xoqan, marka taasa igu dhacday ee iska ilaaliyan, wax ku aaminaya malahan maya inaad adiga Igaal igaal.
Cunsuriyad waa haa. Ku cunsuriyana. Wadankan rasiis waaye.
Ee maxaan Samaynayaa markay waan ku qasbanay soo maahan haddii aan maaragtay aan waxa dhahno dood aan la galo, lacagtii lagugu sii kordhiy, ganaaxa kugu sii bad ma darno, ma kasii darno marka.
Waa kasii xanuun badantaa.
Yaa marka waxaa is dhahay way kugu dhacdee. Marka waa kaas iska dhaf ka badanaa laga saaraa.
Samiiro wallahi wax xunaa maanta ku dhacay. Samiiro maanta wax xunaa ku dhacay.
Ee ballantii dhanaa ba khasaaray.
Ballankiina waa khasaartay, lacag ishtiraafaana waa qaadatay. Samiira caawa xaalkeeda xaal kalan ku dhaha. Banaanka aadna horta soo baashaalaysaa ujeedaan.
Waxaa la soo
Wallahi baashaalkaada aan baashaalkaasaan ku degayno.
Haye, baashaal khayr iyo ahaadhe.
Haa.
Haddaa markaa dhakhtar ka soo baxayn, waxaa dareemaysa?
Ciil, dhidid.
Ha?
Dhidid aan ku dhahay.
Samiir, Daacadnimada ku jeclaa aniga, daacad waaye, runtii ka hadle.
Waxaan ka kulaadayba ballantaas anigana intaasoo dhan aan sugayay iga khasaartay.
Samiir, laakiin jab baa kugu dhaca, ma dhihi karnaa?
Wallahi waxay inta dadka intaas ka badan ee khasaara ayaan iga dhaafee, laakiin xaqdaradaasay tay ahayd.
Horta nawar xaqdara Allah.
Yani Filinen laba shay yaa maaragtani ku khasaaray: ballantii adiga malan dib u dhigay, haddana mar kalena dib shays wax fiican maahan. Igaal adiga qadaray ahayd, wax ka badana maaragta qofka bini'aadamka ugu dhaca. Haddana waan iska hilmaamay, waa degay igaal iyo maraakiib dhan ay dadka khasaaraan waxaa ku gubtoon.
Dooni buuxdoo nin baa bad uga tegey.
Yaa maxaa?
Xafsaba Xamar baa lagu dhacay dheh.
Haa, Xabsa, laa ilaaha illa Allah, aada ugu xumahay. Adiga taada inaaba ka hadla maba aha maanta, adoo kale inaan ka xishooda waaye, intaan ganaax inaan ka hadlo hortaada. Yaa, qof dhibkaas ku dhacay aniga inaan marka ka xishooda waa iska amso.
Lacagteeda xanuunkeeda.
Yaa, Qof intaas intoo dhan xanuunsaday maa la fiirsan karaa?
Haye. Meeqa maana Xafso cunto la'aan jiifta?
Ar Xaafso waxaan ka tagay aan jimcadii aan ka tagay, ma ogtahay? Aan gobolkii aaday, waxaan imaaday arbacadii aan imaaday. Waxaan arkay Xafso maxaa saxmankii aan dhaqay sidooda u yaaleen sida anigu dhigay gurigii, firaashkiina, maxaa la dhahaa, qolkii, couchkii ama soofada banaanka ku seexanaysa, qolka kala fadhigaan dhihi lahaa, sidiisa uu tootoosan yahay. Aniga waxaan la yaabay digsi mala shidin, dab mala shidin, wax weel mala isticmaalin, wax walbo nadiif. Maaragt, wax maba cunin, waxoo dhan maba cunin.
Doorka afraad meeshaan baakin waay maho.
5 beri waxaan arkay aan ka maqnaaday iyadoo intaas kiilo ka dhacday inuu dhuubatay. Wallaahi bayaabaysiin.
Wallaahi bilaa shantaa beri 10 kiilo wax ka badana iga degay, 40-kii kiilo hadda kusoo noqday.
5 beri qofaan dab shidin oo maxaa la dhahaa oo saxan isticmaalin, waxba cunin.
Xanuun. Hal galaasaan shantaa beri isticmaal: Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Talaada.
Hal galaasaan arkay. Waaba yaabay baan.
Hal koob oo waxaan ku cabaa u malaynaa koobkaas hal mar caano yoogadaan cabe, hal marna waxaa cabay
Saxmankii meeshooda ku qalaleen, waxaan is leedahay gurigan maba lagu noolo.
Marna cabitaanaa cabe.
Ar Xafsa, maxaa kugu dhacay? Saanaan dhahay cuntadan iyo saxmankan iyo weelashan ka badan.
Baakinka okay waay maho.
Baakinka okay waa, hadda waan fadhinaa, khalaas, dhexdaan ku jirnaa, ka deganaynaa baakin.
Doorka shanaadaa joogtaa.
Igu jiro. May, doorka shanaad ma aan xabiti. Afaraad.
Doorka Afraad miya?
Afaraad way.
Sawiraan ka qaadanaynaa, waa degaynaa. Marka asxaabi, maanta jabkaasa Samiiro ku dhacay. Commentiga hadda, commentiga maxaa leedahay asxaabta marka?
Wallaahi caadi way dhacdaana.
Way dhacdaa, peace and love, ya.
Way dhacdaa.
Maca salaama.
Sigaal.